Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Bulsho. Toddobaadkan barnaamijka waxa ayna kaga hadli doonaa barnaamij cusub ee ay soo saartay wasaaradda waxbarashada ee wadanka UK, kaasoo lagu doonayo caruurta aadka u yar in waxbarasho bilow ah in xilliga hore in la bilaabo. Waxaynu ogsoonahay in waxbarashadu ay muhiim u tahay qof kastoo bini aadan ah. Caruurta Soomaaliyeed ee wadankan ku dhashana in qaar badan ay heer wanaagsan ay ka gaareen, iyadoo ay jirtana qaar kaleeto oo iyaguna ay habaabeen. Haddaba mawduucaynu maanta aynu sida tooskeena kaga hadli doono ayuu noqon doonaa caruurta aadka u yaryar ee weliba laga bilaabo marka ay dhashaan. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti igu ah Rooda Xuseen oo ah ambassador wasaaradda waxbarashada dhanka Soomaalida. Marka ugu horeyso waxaan jeclaan lahaa inaan kugu soo dhaweeyo Rooda barnaamijka Bulsho. Marka xigta waxaan jeclaan lahaa Rooda inaad wax badan hadaad nooga faahfaahin karto barnaamijkan cusub ee early educationka ilmaha waxa uu yahay.
Shaqeeyaan maxaa la dhahaa telefishinka Royal TV. Marka haddii aan waxyar kaaga taataabto skiimkan cusub, waxa waaye waxbarasho campaign cusub ee wado wasaaradda waxbarashada ee wadankan United Kingdom, kaas oo loogu talagalay caruurta da-dooda ay tahay 0 ilaa 2 sano. Waxaana waaye 15 saacadood sitimaankii oo free education ah, bilaash ah oo lacag la-aan ah.
Ilmaha markaad leedahay 2 sano ilaa intay ku egyihiin?
Waa cunugii markaas dhasho oo loo yaqaan newborn ilaa 2 jir. Marka waxaa waaye waa because sababta waxaa waaye waxaa jiraan skiimyaal kale oo waxbarasho oo cunuga 2 jirka ah uu xaq u leeyahay, kan saddexda jiro saa u ogtahay nursery aa la geeyaa iyo 4 jirkaba. 5 cunuga markuu gaarana iskuulka caadiga ah ayuu bilaabaaba oo sanadkii koowaad uu bilaabaa.
Waxaan filayaa waa mashruuc cusub ilmaha markaas la dhalay waxbarashada ha lagu bilaabo mise hala geeyo childminder ama ilmaha dadka ilmaha ilaaliya ama waqti la shaqeeya. Soomaalida markaad eegtid bulshada Soomaaliyeed sidee baas leedahay way u arkayaan ilmo marka la dhalo wax ka bilowda ilaa iyo 2 sano waa ilmo aada u yar da-doodi, soo lama oran karo?
Waa runtaa, and sababtaasay ma taqaannaa walwalkaas jira maadaama uu skiimka xoogaa uu socday, haddana Soomaalida aysan ka faa'iideysanin. Wasaaradda waxbarashada waxay aniga iyo ma taqaannaa miidiyaha Soomaalida ay u imaadeen in ummaddii wax loogu sheegay si ay ugu faa'iideysteen. Waa exactly walwalkaas, because waalidiintii waxa waaye waa ogtahay cunugaaga markuu aadka u yaryahay inaad mataqaana qof islaameed aa uga tagtid waa wax ma taqaannaa ananka dhaqan aanan u lahayn. Marka laakiin waa horta in la fahmaa fiican maxay tahay sababta cunugan ma taqaannaa ama maxay tahay faa'iidada uu ka helayo. Marka
Waa ilmo aada u yar, 2 sano ilmo ka yar muxuu fahmi karaa? Marka aanu maqalno waxbarasho, waxbarasho ayaynu qaadanaynaa, wax kaleeta ayaa jiro mise waxbarashadii waxbarashadeeda ayaa caruurta la baraya? Maxay tahaba, maxay ka faa'iidayaan?
Okay, faa'iidada waxa waaye cunuga markii ilmo isaga agekiisa la jiraan ma taqaannaa la dhexgeeyo, wuxuu baranaya sida ilmaha ficiis loo dhex galo, sidii ma taqaannaa wax loo yaqaan social skills, sida bulshada loola dhaqmo bulshadaas ah ilmahaas yaryar. Wuxuu baranayaa sida ma taqaannaa alaabaha sharing u sameeyaan oo ciyaalka yaryar uu la qaybsado. Wuxuu baranaya waxyaaba waxaa jiraan Cunug kasta da-diisa oo laga rabo inuu barto. For example, cunuga 6 bilood markuu jiro waxaa loo baahan yahay mataqaana test la sameeyo oo milestone la dhahayo, fingerka inuu ma taqaannaa wax ku soo qaban karo, inuu socon karo, inuu istaagi karo, inuu hadaaqi karo.
Gacmaha
Marka waxaa waaye all these milestoneskaas aa laga rabaa. Marka maa just because cunuga 2 sano ka yaryahay wax lagaga baahan yahay male. Waxa waaye waa qof waaye oo bini aadan oo weynaanayo oo developmental stages maraayo. Marka waxaa loo baahan yahay marka ay dowladdii ay aragtay ilmaha markii la geeyo waxbarasho iyagoo yar waxay anfacaysaa hadhowdii, waxay baranayaan sida dadka wax loo isticmaalo, waxbarashadii ay jeclaanayaan. Study waxaa jirta la cadeeyey oo la ogaaday faamiliyada la dhaho low income-ka ah, waxaa la ogaaday 30% keliya ayaa ilmahooda waxbarasho geystaan, early years education, markii loo barbar dhigo faamiliyada oo lacagta leh 70% ay geystaan. Marka waxaa la ogaaday oo baaritaan badan markii dowladda ay sameysay in cunugaas yaraanta wax lagu geeyey hadhowdii ay anfacayso isaga markuu weynaado.
Waa gartay. Marka aynu ka hadlayno ilmahaasi, hooyada haysata ilmaha 2da sane ka yar, si maxaad kula talin lahayd? Because waxaan dareemayaa cabsi ah haddaynu Soomaalinahay ilmaha aadan u jecelnahay. Sidee ku aamini karaan inay ilmahoodii 2 sano ka yar ay u dhiibaan qof kaleeto si uu u haayo?
Horta aniga naftikay hooya ahay oo welwelkaas ay waalidiinta qabaan, hooyo aababa, waa fahmi karaa. Cunugeygana isagoo 2 sano jiro hadda kahor waan geeyey, hadda 4 jir waaye. Schemekan mid la mid ah uu isticmaalay. Marka waxaa waaye welwelka markasta wuu jiraa oo waa ognahay cunugaaga xitaa markuu secondary school uu aadayo waalid ahaan waa welweli. Soomaalidan waxaa noo sii dheer in mararka qaarkood iskoolaadka wixii ka jiran inaan dhex gelin oo annaka cabsi aan isku sheegnay ay jirto: ilmihii waa la farxumeynaa, ilmihii waa la dilaa, ilmihii si xun ma taqaannaa loola dhaqmaayo. Waxyaabahaas waa jiraan wayna dhici karaan. Waxa ma aha 100% inay ay perfection uu jiro, laakiin iskoolaadka waxaa jira policies and procedures ay isticmaalaan, cunuga aada loo ilaaliyaa. Marka waxaan dhihi lahay, anuu fahmayo hooyo ahaan, waxaa ka weyn cabsida waalidka hayso, waxaa ka weyn faa'iidada ilmaha uu ka helayo, taasoo ah interaction, inuu ilmihii dhex galo, inuu ma taqaannaa sida wax loo share gareey barto, most importantly speechka inuu barto iyo languageka, sida hadalka loo dhawaa. Ogtahay ilmo badan oo Soomaali oo hadalkiyaa ka soo dahay oo speech therapist loo geeyo.
Ha ha ha.
Hadalkii baranayaa. Waalidka marka muxuu ka faa'iidaa? Hooyadii ama aabihii qofka shaqaysanaya wuu shaqaysan karaa, waqti oo nasasho ah wuu heli karaa, waxbarasho wuu heli karaa. Marka waxa waaye labadaba waa faa'iiday u tahay. And the most important thing for me, markii dowladda aniga ay imaatay waxbar Department of Education aan akhriyay schemeka wuxuu yahay, waxa iigu farxad badnaay rood ahaan waxay ahayd in ilmahaaga u geysan kartid qof adiga camal ah oo Soomaali ah oo walaalkaa ah, walaashaa ah, oo Ofsted register eh oo ma taqaannaa license dowladii kale oo habka ilmaha loo hayo baratay, gurigeeda nadiif yahay, mataqaana health and safety checkup lagu sameeyey, oo ma taqaannaa ilaah wax xafidi karo laakiin dhibaatada dhici karta dhan laga fikiray. So haddii nurseryga ay ka cabsanaysid, what about qofka walaasha ee Soomaaliga ah? Marka waxaa geyn kartaa private childminder oo qof Soomaali ah, as long as uu ma taqaannaa Ofsted registered uu yahay.
Qof waliba miyuu, waalidiin kastoo Soomaaliyeed ama family aan kuusoo laabto su'aashaas, daawadaha khadka telefoon ku jira ayaan jeclaan lahaa inaan naga faa'iideeyo. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, hallo, asalaamu calaykum. Waan u soo laabanayaa daawadahaasi, waxaan filaya inaan ismaqli weynay. Yaa xaq u leh? Waalidiinteeba xaq u leh mise waalid kasta oo Soomaaliyeed ayaa xaq u leh oo ilmahooda geysan kara?
Su'aasha su'aal oo aada muhiim ah waaye. Waxaa xaq u leh waalidiinta soo galo qarash dhan sanadkii 16,000 oo baan sanadkii. Lacagta intaas ka yar soo galo. Waalidka qasab maaha inuu ceer qaato ama inuu shaqeeyo. Wuu shaqeyn karaa, ceer wuu qaadan karaa. Ceerka waa ogtahay lacagyo waxay kala qabtaa magacyo badan: income support, job seekers allowance, disability living allowance. Wuxuu rabuu qaadan karaa. Muhiim ma aha, laakiin muhiim waxaa ah inuusan dhaafin lacagtiisa oo salaryga inaysan dhaafin 16,000 oo baan sanadkii.
Waxaa jira hadda gabaraha qaan oo kaleeto warqadda, waxaan filaya in qoysas badan Soomaaliyeed loo soo diray warqado ay ka imaatay wasaaradda waxbarashada oo ilmahooda la weydiisanayo inay geeyaan nursery ama dadka ilmaha hayo. Gabar baa iigu qosolka badneed, waxaan ku yidhi, "Ninkaaga gee." Waxay tidhaahday, "Keligaygaan guriga ka noqonayaa haddii aan diro."
Yes.
Qofkaasoo kaleeto maxay noqonaysaa selfish oo kale inuu qofka uu dantiisa ka hormarinayo tan cunugiisa, ama haba ahaato cunugu inuu jecel yahay, dad baa jecelka cunuga ka tanbadinayo.
Cunuga jeclaantiisa maaha always inaa cunuga kali iskaga dhigtid. Cunuga adigoo jecel wuxuu u baahan yahay, because waalidnimada waxay tahay cunugaaga waxaa u diyaarinaysaa nolosha adduunka. Adiga ma lihid. Soomaalida waa ogtahay inay dhahaan Ilaaha iskale ilmahan ammaanay kugu yihiin. So therefore your job is inaa cunugan aad diyaarisid. So the more aa ku dhegtid, aa cabsi aanteeda ugu dhegtid, the more ma taqaannaa qofkii cunugii uu ka harayo dadka ficiisa.
Rooda, adiga waxaa tahay ambassadorka ama qofka loo soo wakiishay Soomaalida. Maxay tahay sababta adiga lagugu doortay?
Waxaa leegu doortay waxay tahay maadaama aan aniga hooyo ahay, saddex cunug oo yaryar aan leeyahay, schemekan mid la eg la mid ah aan hadda kor aan isticmaalay. Marka waxaa waaye waxaa la dhihi karaa personal experience aan u qabaa aan leeyahay, and also maadaama aan media ka shaqeeyo oo aniga adiga ogtahay dad oo colleague isla ah, Bayaan Show inaan ahay founderka iyo presenterka. Marka waxay rabeen qof waalid ah oo ma taqaannaa wixii soo isticmaashay, at the same timena ma taqaannaa shaqo ay dadka ku wacyigelin karto haysato. Sababtaas ay doorteen marka.
Adigoo oo khibradaada isticmaalaya, maxaa ka faa'iiday?
Aniga Okay, laba qeyb aan u kala qaadaa.
Caruurtaadii maxay ka faa'iideen?
Cunugeyga markaas wuxuu ka faa'iiday inuu barto mataqaana ilmaha ficiisa siduu ula dheelo, tooyaasha ula sheergareeyo, alaabeyda, maxaa la dhahaa, uu ma taqaannaa hadalkiisa improve garoobay. Waa ogtahay markaa nursery geys ilmaha waxaa la barayaa nambaradii, alifbeetadii, nursery rhymeska, heesihii ciyaalka. Heesahaas marka maa heesa iska bilaa micno ah. Waxaa cunugii maskaxdiisa wuxuu baranaya sida wax loo memorize gareeyo, repetitionkaas, celceliskaas lagu soo celinayo. Waa ogtahay hooyooyinka badanaa waxay dhahaan maxaan ka keenaa nursery, biyo caro walaaqa ah. Biyahaas iyo caradaas caqliyaa ku jiro oo waxaa waaye waxaa loo design gareeya cunug inuu wax barto. Biyaha markuu shushubayo murqaha cunuga waxay noqonayaan, way xoogeysanayaan, wuxuu baranaya sida habka qalinka loo qabto. Waxaa waaye waa stage, developmental stage oo laga rabo.
Daawadahaasaa ka qabanaya si aad iigu dhamaysid.
Thank you.
Alo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum. Waa ka xumahay, waxaan filaya cilad farsamo iyo wax jira ma aqaano. Haye, easy wad. Dadka Soomaalida marka ilmaha carruurta yaryihiin, war maxaan ka geeyaa?
Ha.
Maanta oo dhan waa loo heesayaa carruur.
Biyo iyo qabow iyo hergabaa iga qabogtahay, hooyo wadanaa, we understand. Hergabaa cunuga iga dhacaayo, maxaan ka geynaa maanta dhan?
Ah.
Maybe inuu meelaha mataqaana ku kukufo oo jug soo gaarto, in ciyaal uu mataqaana wejiga uu ka soo xaqdo.
Ah.
Waxyaabahaas oo dhan waxa waaye waa social skills wuxuu cunug u baahan yahay waaye, because waxaa markuu afar noqdo ama saddex noqdo wuxuu noqonaa isigoo jaakadiisa gashan karo, asagoo asigii kaa madax banaan.
Ah. Ah. Ah.
Laakiin anaka ogta even xitaa kuwa teenagerka wax kastaan u sameynaa.
Beenmaha Soomaalida cunugiiyo asagoo jecel inuu keligiisii wax u samaysto, hooyadii markaanaa kuu sameynay kaana cuntada afkaaga kuu geliyay, xitaa waxay baranayaan sida keligood wax u cuni lahaayeen.
Exactly. Absolutely, that's also wax kaloo laga rabo waay. Maanta dhan cunuga markaa cuntada afka ugu gurtid, adhehaysa cunugay wax ma cunaay, berri markuu laga rabo iskoolka uu ku qasban yahay oo bilaabo sanadka koowaad, adiga maa meesha joogaysid afku gelgelinaysid muu sameynaysid. So you have to teach him those skills.
Ka sokow in aan nursery oo keliya in ilmaha la geeyo, yaa kaleeto oo yaa xaq u leh mise eligible u ah in ilmahaagii aad u dhiibtid oo kuu ilaalinaya ama waxbarashadii iyo ilaalintii sameynaya?
And like we said, nurseryyaasha noocyo badan eh, qaar private waay, qaar waxaa councilka run gareeyo oo waxa waaye waxay ka mid yihiin iskoolaadka caadiga ka mid yihiin. And also waxaa jiro childminderkii oo aniga ma taqaannaa Soomaali ahaan, hooyo ahaan, welwelkeyga iyo markaan fiiriyo aan waalidiinta kale aan ku cabiro, maybe the best option uu noqon karo.
Waxaa kaloo mataqaana oo aan aada uga helay aniga oo aada u fiican, waalidka hadduu shaqaysto ama uu wax barto, saacado extra uu gadan karaa. Wuxuu sameyn karaa, qasab maaha maalin kasta 2 saac. Hooyooyinka waa ogtahay, waxaan badanaa aan ka dacwoonaa labadaas saacadood aad dan kale aadan samaysan karin, si orod soo orod waa daali, mogtahay. Marka waxaa sameyn kartaa saacadihiyaa badsan kartaa, ama waa inta isku aruursatid 2 beri ama hal beri ama 3 beri aad u kala qaybsan kartaa. Marka waxa waaye kolley sida aniga aan u arko, waxa waaye waa faa'iido ilmahana aad u anfaceyso, waalidiinta aad u anfaceyso.
Waalidiinta Soomaaliyeed, qofkaan khibrad badan mise aqoon badan aadan u lahayn arrimahan, halkeebay waxaan ka heli karaan si ay u helaan warbixin mise information dheeraada si ay u helaan, halkee ka doonanayaan?
Nurseryyaasha dhan, maxaa la iskuulaadka dhan way ogyihiin, waa u tag, waa information waa ka heli kartiin. Also waxaa jirta website oo la dhahayo www.gov.uk/freechildcare. Websitekaas qofka hadduu galo, more information sidii mataqaana uu u dalban lahaa, sidii mataqaana eligibility criteria, waxaasoo dhan way ku qoran yihiin meesha.
Su'aal kaleeto aada muhiim igu ah, Rooda, waay bulshada Soomaaliyeed xilligan ay target looga dhigtay? Waay hadda baraarujinta iyo inay wasaaraddu ay xoog saarto Soomaalida maxaa kalifay? Bulshada bulshooyinka kaleeto ee wadanka ku nool ayuu qayb ka maahan miya?
Horta campaignka Soomaali keliya ma aha oo dadka ethnic minority dhan laysku yaqaano, groupkaas dhana mataqaana dowladda ay target garaysay, because iyaga waa groupka aanan ka faa'iideysanaynin schemekan, because waa ogta dadka badanaa shaqaystaan ilmahooda iyagaaba kaaga horreeya inay nursery iyo meel ay u raadiyaan, mataqaana maybe 6 bilood markay jiraan ama newborn uu cunugu u yahay. Marka wax Soomaali keliya oo lagu target garaynayo ma aha, waxa waaye communityyaasha dhan oo UK degan loo sheegayo oo lagu wacyigelinayo, maadaama ay dowladda iyo wasaaradda waxbarashada ay ogaadeen faa'iidadeeda.
Waa gartay. Soomaalida oo kaleeto hadda hadduu qofka hooyada iyo aabaha hadday ay isku qoran yihiin oo kaleeto, lacagta aa sheegtay wax ka badan laakiin haddana aanan sidaa u badnayn, haddii ay soo gasho qofka entitled muu noqonayaa?
Waxa waaye horta that's wax kastaba mugta waxay leeyihiin cut off point, meel ay ku eg yihiinaa jirto. Qofka lacagta intaas ka badan hadduu haysto, macnaheedu waxaa waaye qof dhaqaalihiisa uu okay uu yahay, uu isaga jeebkiisa ka dhiiban karo. Marka waxaa waaye the criteriarka oo dowladda ay set garaysay waxa waaye 16,000 oo pound.
Waxaan jeclaan lahaa in daawadahaas kale haddii aynu ismaqli karno inaan waqtiga kaga faa'iideeyo. Hallo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Waa la soo dhawow barnaamijka, ku soo dhawow. Su'aal, fikir, maxaa inoo haysaa adoo magacaagii sheegaya?
Walaal, waa magacayga Hani.
Soo dhawow, maxaa nagu biirinaysaa?
Walaal, waxaan idin dhihi lahaa anigu
Ha, adoo codkaagana qori kor iigu qaadaya waa jeclaan lahaa.
waxaan idin dhihi lahaa saddex carruur yaryar baan haystaa.
Haye.
Marka aan iskuul buu dhigtaa, labaa guriga ii joogtaa. Marka anigu waxaan aaminsanahay inaan carruurta 2 sano lagu qaban because of hooyada jaceylkeedii uma baranayaan. Markay 2 sano gaaraan waa xilligay hadalka barteen. Waxaan aaminsanahay inay jaceylkeyga bartaan. Mida kale, qof muslim ahaan ahay, inay guriga ila joogaan shanta waqti oon dukanayo, i dhowrtaan, aniga i fiirsadaan, sisaan aaminsanahay aniga kolley. Marka ayagoo yar iskuul geey, jaceylkeygana wuu ka yaraan, mana waxaan samayn jirana maba yaqaanaanba, waan kala maqana. So intaas aan ku biiri lahaa. Asalaamu calaykum.
Haye, waa mahadsan tahay. Somehow connectionkii hooyo iyo caruurtii meesha ka baxaayo sida ay abaayo aaminsan tahay.
And yeah.
Laakiin haye, maxaad ka oran lahayd?
Horta waa good point waaye, waa wax oo mataqaana aan fahmi karo, laakiin schemekan is not for everyone. Hooyooyin waxaa jiraan oo shaqaystaan, hooyooyin waxaa jiraan keligood single ah, hooyooyin xanuunsan, I mean, iyo aabayaal baa lagu daraya, dad shaqaysta oo awoodin inay ilmihii iska dhiibaan childcare. Marka waxa waaye ma aha qof kastoo waalid ah ha qaato, ee waxay tahay qofka u baahan ha ogaado optionkan inuu u furan yahay.
Haddana tan kaleeto, sida hadda gabadhu ay aaminsantahay oo kaleeto, waxay aaminsan tahay in xiriirkii hooyanimo iyo cunugii meesha ay ka baxayaan.
Waxaan ilmahan waxbarashada meesha maalin walba miya?
Horta cunugaaga 2 sac kaa maqan, I don't think inuu ku iloobayo.
Ha.
Hooyada iyo cunugeedana waxaa ka dhexeeyo bond oo ma taqaannaa oo qofna aanan jebi karin oo Ilaahay ugu talagalay. Taas waa hooyada ma taqaannaa aabaha u xaq dheer tahay saddex mar. Marka aniga ahaan uma arko wax oo cunuga welfarekiisa threat ku ah ama qalqal gelinayo. Marka waxa waaye, like I said before, in schemekan is not for every family. Waxa waaye familigii hooyo keli ah, aabo keli ah, maxaa la dhahaa, hooyo xanuunsan, aabo xanuunsan, family low income ah oo ma taqaannaa haysanin. Laakiin muhiimadda waxa waaye in mar walba waxa adiga aad sameynaysid aada cunugii baahidiisii iyo baahidaadii iyo faa'iidadii wuxuu uu keenay iyo khasaaradii inaad isku barbar dhigtid, kadib waalid ahaan go'aan adiga ku sax ah inaad gaartid for yourself. So we're not imposing anybody on anything.
Ah, waa fahmayaa. Intee saacadood baa horta qofku ilmaha yarka ee xaq u leeyihiin?
Waa 15 saacadood, waa 15 saacadood. The good thing is
15 saacadood oo maxay?
Sitimaankii. And marka the good thing is waa kordhisan kartaa. It just means that adiga inaa jeebkaada ka dhiibatid shaqooyinka saacadaha oo extra ah.
Soomaali badanoo hadda gabadhii hadda naga tegaysa lamida ayaa jiro. Dad badan ayaa baqo, dad badan ayaa u malaynaya in xiriirkii hooyanimo iyo ilmihii meesha ay ka baxayaan. Maxaad ku xoojin lahayd?
Horta waxaan hore ugu sheegay, schemekan qof kasta maaha, waa qofka waalidnimada waa adaa xor u ah ilmahaaga. I know mararka qaarkood dowladda markay wax keento Soomaalida waxa waaye waxaa nahay dad oo si qalafsan always u fikiro, ilmahaygaa laga qaadanayaa, gaalnimaa laga barayaa, intaa laga dhacayaa.
Ha.
Marka waxa waaye wadan gaal horta waa joogtaa, waa is your responsibility as a parent inaad ka fikirtid cunugaaga siduu ma taqaannaa diintiisa u haysan lahay, sida wax u bari lahayd, sidaa ma taqaannaa bondkiina iyo ma taqaannaa wadajirkiina, isfahamkiina uga shaqeyn lahayd. Mas'uuliyaddaas aday ku saarantahay, dowladda ma saarna.
Waa runta. Daawadahaasi qadka telefoonka ku jira ayaan jeclaan lahaa haddana inaan naga faa'iideeyo waqtiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Calaykum asalaam.
Waa mahadsan tahay, laakiin waxaan kaa codsan, ha, waa ku maqlaa, waxaan kaa codsan lahaa in TV-ga gadaashaa ka shidan inaad xoogaa adoo raalli ah aad iska naaqusisid.
Hello. Waay.
Okay, waa mahadsan tahay. Haye, hadda magacaagii iyo barnaamijka aynu ka hadlayno maanta.
Asalaamu calaykum, kulligii waa idin salaamay.
Waa kaa qaadnay.
Royal.
Haye, soo dhawow. Halo, manala socotaa?
Aniga waxaa la yidhaha Khadiija la yidhaah.
Haye Khadiijo, soo dhawow.
Su'aal baan rabaa inaan weydiiyo gabadha child care-ka ku saabsan.
Hay, haye. Haye, way ku maqlaysaaye, soco, sii soco.
Waxyaalo badan oo dowlad, waxyaalo badan oo waxaa jira dadka isaga dhex yaacsan.
Haye.
Hadda for example child care-ka aan ka hadalno. Child care-ka waa naqaanaa sharciga wadankan, ilmuhu markay 2 jir yihiin in la wado meesha la geeyo, la maaweeliyo, ay ka mid tahay korriimadooda, waa ogna.
Haye.
Marka su'aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, ma arrin cusub oo hadda ay free ka dhigeen baa child care-ka for everyone, mase waa wax ugub ah oo hadda soo bilowday, mase wax jiri jiray weeye?
Ha. Haye. Okay, Rooda kaaga jawaabaysa Khadiija, walaalo mahadsan.
For example, gabar baan leeyahay aniga, gabadheedu ilmo yaray leedahay.
Haye. Haye.
Ilmaha yaryarkaa waxaa ku jira kuwo aada u yar, kuwo 2 sano jiro.
Haye, waa mahadsan tahay Khadiija. Rooda ayaan u gudbinaya, iyadaa kaaga jawaabayso.
Ah, waa Khadiij, waa mahadsan tahay. Su-aasha weydiisan su-aal important eh waaye. Waxaan wax cusub waaye. Waxa cusubna waxay tahay, waagii hore ilmaha waxaa la geey jiray free childcare, waxaa qabi jiray ilmaha jira 3da sano. Ingiriiska ma jirin cunug newborn ee hadda dhashay ilaa 2 jir oo la qabto. Marka taasaa cusub, waxa waaye agekii oo lasii dheereeyey waaye oo lasii badiyey. Marka wax cusub waaye, wixii 2 sano ka yar xaq way u leeyihiin, 3 jirna hore u jiray oo dadka dhan way la socdaan taas.
Waxbaa iiga soo baxay meesha, Rooda. Mas leedahay waa arrin lagu doonayay in dadka shaqada dib shaqo loogu celiyo?
Waxaan u malaynaa inay sida kale tahay, maadaama already dowladda ee dadka shaqo ay ku celisay, in la ogyahay dhibaatada ugu weyn oo waalidiinta ay haysto oo especially kuwa single parentska ah oo la ogyahay oo ama lone parentiga loo yaqaano. Waxaa la ogaaday in maadaama lacagtay qaataana ay yar tahay, childcare ee costigiisana ay aada u badan tahay. Marka dowladdu waxay rabtaa in qofkii uu isku filnaado, ileen ma la rabo qof ma taqaannaa meel nolol fiican uu joogo inta laga saaro haddana ma taqaannaa nolol ka sii xun la sii geliyo.
Ha.
Marka uma maleyna aniga sida saa u fikirtay, waa is the other way round, waalidiintaa lagu caawinaya, qasabna ma aha. This is waxaa umaleynaya inay muhiimta in la ogaado, it's not compulsory. Wadankan compulsory waxaa ah 5 cunugaaga markuu gaaro, waa legal requirement, waa wax sharciga dhigaayo oo aad ku qasban tahay inaad iskuul geysid. Haddaa geeweysana dowladda maxkamaday ku saaray weyna ku xiri kartaa. Laakiin cunuga markuu 5 sano ka yaryahay qasab maaha inaad iskuul geysid iyo nursery geysid. Laakiin waxa waaye waxaa la ogaaday faa'iidada cunuga uu ka helayo, horumarka uu gaarayo, maskaxdiisa, luuqadiisa, ilmaha kale uu ma taqaannaa ku facda yahay. Marka waxaa la ogaaday earlier oo waxbarasho loo bilaabo the better cunuga uu noqonayo, achievementiga xitaa marka loo fiiriyo markuu weynaado.
Waa sax, laakiin dad badan ayaa jiro laga yaabo in sideedoo kaleeto u fikirayaan oo is dhihi karaan malaha waxaa la doonayaa in aanan justification badan meesha aysan soo bixin oo qofka hadduu ilmaha u dhalo durbo lagu celiyo shaqada in lagu celiyo, taasina dadka qaar sidii ay la mid yihiin ayaa laga yaabaa.
Taas waxaan kaga qancin karaa oo aan kuu sheegi karaa, hadda camal Sweden cunuga markuu dhashtaa la qabtaa. Marka Soomaalida waxaan rabaa inaan weydiiyo, ilmihii Sweden ku dhasheen gaalamay noqdeen oo ma baabi'een oo dhagaxay noqdeen? Ma noqonin. Waxa waaye educationka Sweden markii loo barbardhigo Ingiriiska way ka waxbarasho badan yihiin, way ka akhlaaq badan yihiin kuwa Ingiriiska marka loo barbardhigo. Waa ogtahay teenageradeena dhibaatada ay wadanka ay ku hayaan iyo naftooda ay ku hayaan, waa ogtahay.
Ha. Qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka ayaynu Rooda ku jirnaa. Maxaad adiga hooyo waa tahay, qof saxaafadda ka shaqeynayana waa tahay, ilmihiina waad haysataa. Maxaad hooyooyinka, gaar ahaan weliba kuwa bilowga ah ee ku cusub nolosha, ilmaha hadda dhalay, qoysnimada iyo ilmaha wuxuu dhan ay ku cusub yihiin, maxaad kula talin lahayd?
Horta waalidnimada waxa waaye markaa waalid noqotid buug la socdo oo ku dhahaya saan ilmahaada u koriso ma jiro. Waxa waaye kulli
Waa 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 shaqada keliya ee aanan experience iyo inta iskuul looga bixin, imtixaana loo fariisanin.
iskoolan looga soo bixin, yes, oo lacag la'aan ah.
Ha.
Marka waxaa la dhihi karaa waalid kasta waxaa horta isaga intuu ilmaha dhalin inuu buugaag badan u akhriyo, uu mataqaana uu isaga isdareensiiyo waxyaabaha looga baahan yahay, waxyaabaha cunuga uga baahan yahay, developmental stageska cunuga ilan wuu koraa. Markasta waxaa laga rabaa cunugaaga inuu meel uu gaaro oo horumar uu gaaro.
Su'aashaas su'aashaas waad gadaalaad igaga jawaabi doontaa. Daawadaha qadka telefoon ku jira ayaan jeclaan lahaa inaan fursad siiyo. Allo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Walaalo, soo dhawow barnaamijka.
Walaal Rooda, waxaan weydiin
Haye.
lahaa Rooda, anigu ma shaqeeyo laakiin odagaygu shaqeeyaa. Marka shaqo haddaan helo oo kale, childcareku ma iga bixinayaa, may bay garaynayaa? Carruur yar baan haystaa.
Waa mahadsan tahay, su-aal fiican waaye. Waxay ku xiran tahay, waxaan u malaynaa inaad working tax credit ama aad qaadatiin ama child tax credit aan u malaynaa.
Working tax credit, maadaama uu odaygaaga uu shaqaynayo. Marka waxa waaye waxay ku xiran tahay in ilmahaaga uu schemekan eligible u noqdo, waxay ku xiran tahay in dakhliga nii soo galo adigii odaygaaga marka laisku daro uu yahay 16,000 oo baan ka yar. Saan hore u sheeganay, haddii mataqaana further information ama information kale oo extra u baahan tihiin, nurseryada xaafadiina tag, iyagaa kuu sheegaya warqadaha dukumentiyadiina, lacagta nii soo gasho, warqadaha dhan ugeey, iyagaa mataqaanaa maadaama idinka ay xaaladiina idinka qaas ayni tahay, situationkiina fiirinayaan dan weyni sheegaan si fiican.
Okay, daawadaha kale ee qadka telefoonka ku jira ayaan jeclaan lahaa inaan sii raaciyo. Waa ka xumahay, telefoonka wuu ka go'ay, telefoonka sii go'ay ayaan sii maqlayaa. Haye, daawadaha kaleeta ee qadka telefoonka ku jiro ee nasiibka u haleelay ayaan doonaya inaan la hadlo.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Abaya, way iga horeysay sheekadii. Maxay Rooda ka hadlaysay maanta? Muxuu ahaa topica?
Waxaynu ka hadlaynaa barnaamij cusub ee wasaaradda waxbarashada ay soo saartay, wax lagu waxbarayo ilmaha da-dooda ay ka bilaabanayso 0 ilaa ay 2 sano. Waad maqlaysaa, soo maahan?
Si fiican, walaalo.
Waxaan filayaa in dad badan oo Soomaali ayaa warqada loo soo diro ilmahoodii lagaga codsanaya inay geeyaan nursery ama childcare inay geeyaan si ilmaha wax loo baro. Marka barnaamij cusub oo wasaaradda waxbarashada ay soo saartay, haddii ilmo ka yar 2 sano aad haysato, warqadaasna ay kusoo gaartay, waxaa ujeedada halka loo fadhiya ay tahay in la isku baraarujiyo in ilmaha yarka aad geysid waxbarashada bilowga ah.
Hello.
Ha, waa kula socdaa.
Walaale, horta waa ku mahadsantihiin labadiinaba barnaamijkan fiican oo adiguna aada soo diyaarisay, gabadhuna usoo ugu talagashay inay dadka u bixiso mataqaanaa fikradeeda.
Ha.
Muhiimaddu waxay tahay, horta aniga ilmo yar iima joogaan, laakiin adviceka waxaan ku darsanayaa hadalkaasi waa hadal wanaagsan. Aad iyo aad bayna ilmaha ugu fiican tahay in la baro waxa la yidhaahdo mataqaan preparation iskuolka. Ilmuhu iyagoo yar haddaan iskuolka la barin, hal 2 sano jir, 3 sano, hadhow markuu noqdo ee mataqaanaa receptionka ka baxo, dhib bay noqonaysaa siduu ilmihii ula qabsado, siduu ula jalanjeeyo. Marka waxaan kula talinayaa hooyooyinka meel kastay joogaan inay ilmaha yarkaa uga faa'iideeyaan waktigooda. Ilmahaasi waxay hadhow noqonayaan ilmo aqoodo siday u fadhiistaan, siday ilmaha kale ula dirsaan, siday ilmaha kale waxula akristaan. Haddii cunugu 3, 2 sano iyo bar, 3 sano guriga uu ku gaaro, hooyadii buu garanayaa. Waa ku faraxsanahay, waana idinku ugu mahad celinayaa barnaamijkan aad soo saarteen. Hooyooyinkana bliis waxaan codsi uga naha dhammaanta iyo anigu iima joogaan ilmo yari, waana soo sameeyey. Walaashay waxa ay ka hadlaysa horaa usoo sameeyey.
Si fiican.
3 sanaa cunugayga iskuul ku geeyey.
Si fiican.
Marka aad baad u mahadsantihiin. Taasna sameeya, ku wacyigeliya, imaada TV-ga, leetarada u dira hooyooyinka Soomaaliyeed. Ilmahana mustaqbal fiican ay gaarahayaan, hooyaduna wakti bay helaysaa ay ilmihii ogaato siduu u fadhiisanayo, siduu receptionki, sidii wixii. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, walaalo. Wallahi waan ku faraxsanay, waana ku farxay barnaamijkaas. Marar kalena waan idinkala soo qaybtiri doonaa ra'yi ahaantayda.
Aada iyo aad baa umahadsan tahay. Waa wanaagsan tahay in dadka sidan oo kaleeta ee soo maray in khibradooda ay nala wadaagaan, isla markaana ay baraarujiyaan kuwa kaleeta ee ilmaha yaryarka haysta ee guriga ku haysta ee aana weli aanan gelin ee aanan ka faa'iidaysanin, si iyaguna uga faa'iidaystaan ilmahoodana ay u geeyaan. Waa arrin aada u wanaagsan oo aan aadna ugu faraxsannahay. Daawadaha kale ee qadka telefoonka ku jira ayaan jeclaan lahaa iminkana inaan waqti siiyo. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhawow, walaalo.
Haa walaala, barnaamijka ayaan rabaa inaan idinku darsado.
Haye, soo dhawow.
Fikradeyda.
Haye. TV gadaashaada naaqusi.
Ilmo yaryar Ilmo yaryaraan haystaa oo reception iyo ah.
Haye.
Ilmaha aan receptionka ku geey, ilmaha aan ku geeyo, ilmihii aan ku geeyey isheg 2da sano iyo laba ilmihii aan ku geeyey 5 yearka different waaye. Ilmihii 2da sano aan ku geeyey ilmo oo waxa waaye la soo qabsaday oo tareen soo qaatay oo maxaan ku dhahaye, anigu fikradaas aada ayaan dadka la socda ayaan ahay.
Haye, maxaa?
Aad iyo aad ayay uga fiican yihiin ilmihii aan 5ta sano ku geeyey.
Maasha Allah.
Time 2 saac oo iskuul ayaan aadi jiray markaan ayagoo 2 sano ah aan geysto meesha. Waxbarashada iyo xataa ilmaha sida cuntada loo cuno iyo wax kasta waxay ka baranayaan ayaga. Kuwa kalena waxay rabaa inaa adi afka u gelis. Waxay baranayaan sida cuntada loo cuno, sida loola sharing gareeyo. Marka aaday u fiican tahay ilmaha 2 sano in lagu geysto. Anigana waa kuwa kalena Waa insha Allah waa geysanaa.
Waa taageersan tahay. Aada iyo aadaa u mahadsan tahay. Waa jeclahay dadka Soomaalida ee gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, sida ee wanaagsan ay uga soo jawaabayaan, fikirkooda u dhiibanayaan, islamarkaana ay barnaamijkan ay u taageersan yihiin. Waxaa iiga soo baxday hadalka gabadha hadda ugu dambeysay, walaashay, in faa'iidadu ilmaha keliya aysan ahayn.
Absolutely, and I think waxaan rabay waxay ahayd inaan sheego hooyada markay daalan tahay hooyo fiican ma aha. Markaad daalan tahay oo maanta dhan cunugii adiga aa guriga ku xiran tihiin oo maanta dhan maxaa u qaylinaa?
Soconaysaan, adiga ilmaha.
Khaylo iyo dilow ah kaasoo haraaya. Let's be honest. Marka waxaa waaye haddii ma taqaannaa meeqa hooyaa la dhihi karaa intay soo kacdo cunuga quraac siiso, routine u sameyso, maalin kasto table fadhiiso, wax barto, qaandadii u dhiibto, hooy saan Ma samayn karto because hoosh kale ay haysaa tiradii ka badan, guriga nadiif ka sugayo, cuntadii ka sugayso, time uma helayso.
Way adag tahay. Tan kaleeto, hooyooyinkeena Soomaaliyeed ee wadanka ku cusub ee dhawaan soo galay ee 10kii sane ugu dambeeyey ku waxbarashadooda dhisan xitaa ma nahin. Labada saacadood ee ilmaha yarka ay kaa maqan yihiin, adiga isdhis, waxbarasho aad. Daawadaha khadka telefoonka ku jira ayaan jeclaan lahaa inaan iminkana la hadlo. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Soo dhawo, walaalo.
Hala walaal, waan dhawahay, waad salaamantihiin. Marka ani tayada yaraan geeyay iyadoo muxuu ahaa 2 sano ah.
Haye.
Maya, 3 sano ah. Markaas way la iskuulka way la qabsan weyday, way orodaa xaggan ka dhaca xaggan, way fadhiisan weyday, sidii bay reception ku gashay.
Maxaa ku dhacay? Way la qabsan weyday markaa leedahay, bal adoo raali ah xoogaa iyo yaro sharax.
Waxay leeyihin way ka dacweynaya, waxay leeyihin ma fadhiisanayso, waxbay walaaqaysaa, kol way ordaysaa, kol maaragtay muxuu ahaay waxaanay samaysay. Marka anigu waan geynayay, waan ku tashaday, laakiin dadaa igu dhahay waxbaa geyna, waa 2 saacay, muxuu ahaay maxaabad iska daalinaysaa. Laakiin wax alla waxay u qabatay ma jirto. I don't know why.
Horta waxa waa markasta aan sameyno oo ma taqaannaa aan anaka dhexdeena iskala tashano, hageenin cunuga dhibaata kaaga dhaceyso. Waxaa fiican qofka inuu decisionka naftiisa u gaaro because cunug kasta waa unique. Waxaana laakiin baaritaano badan la sameeyey iyo waalidiinta qaarkood way kuu sheegaan cunugan waxa ugu muhiimsan nolosha cunuga markuu yaryahay waxa waaye in routine uu helo, maalin kasta inuu meel waqti gooni uu fadhiisto, waqti gooni wax la siiyo, waqti gooni uu seexdo, waqti gooni lala sheekeeyo, waqti gooni uu coloring iyo wuxuu ku dheedheelo uu helo. Marka anaga waa ogtahay Soomaalina sida dadka dhaqan ahaan dad waqti ku dhaqmo oo ama time ku dhaqmo manihin. Waxaa wadan oo iska relax oo Africa iska joogna.
Ilmaha yarka way uu kala gedsanaan karaa. Ilma ayaa waxa u dhasheen inaanan dhaqaaqayna, meel ka kicin. Ilmana activity ayay leeyihiin, maanta o dhan way carcararayaan.
Laakiin ilmaheena badanaa dhibaatooyinka laga sheego oo macalimiinta dhibaatooyinka ku qabaan waxay cunuga Soomaaliyeed, ilmaha badankood qaarkood, kulligood inaan isku mid ka dhiga ma rabo, in mataqaana boodboodka uu badan yahay ay meel fadhiisanin. Waxaasna waxaa keena waa routine la'aanta, waa mataqaana cunuga banaanka in loo bixiyo, inuu iska dheedheelo, inuu soo noqdo, inuu marba bike wado, marba toy wax ku dheedheelo. Iskoolka marka waxa waaye waxay siinayaan opportunitygaas. Waxbarashada laguu sheegaya maaha cunuga in inta meel lala fadhiisto la a ba mala aha. Waxa waaye they learn through play, iyagoo dheedheela wax iska baranayaan. Oo hadda waa aragtay adoo qof weyn xitaa maalin kasta hadaa wax iska fiirsatid ama wax iska dhegeysatid, wixii adigoonan ugu talagelin waa iska baranay.
Ayaad baranaysaa.
Ilmihiina waa sidoo kale.
Waaran CBBS baa maalin walba intaan dhegeysanaa anagoo aan fadhin. Hello, asalaamu calaykum.
Exactly. My favorite channel.
Daawadahaas khadka telefoonka ku jira. Hello, asalaamu calaykum.
Mama.
Soo dhawow, maam. Hello, asalaamu calaykum.
Halo.
Haa, soo dhawow.
Haa baay, may maqashaan?
Si wanaagsan. Si fiican ayaan kuu maqlaayay, gudagal walaashay, adoo raalli ah.
Halo. Haa baay, anaa si fiican idin maqla, codkiina ayaa gaaban.
Haye.
Walaashay, waxaa weydiin lahaa baayo, baby yaraa wuxuu ii dhigtaa garaashkan 2 year freega ah.
Haye.
Childcare-ka.
Ha.
Marka aniga iskuulaan dhigtaa, marka 12 o'clock inaan kasoo wato waaye, ma awoodo. Marka qofaan lacag siiyaa oo iisoo wada, ma saacado dheeraadaan xaq u leeyahay inay ii hayaan? Marka 3 cisho oo kale haddaan u baahanahay, 5 cisho aan xaq u leeyahay, 3 cisho iiga dhig haddaan dhaho, saacadaha kale ma iigu badinayaan marka?
2 to 3 may dhahday.
Okay, intee saacadood baa geysaa hadda?
Abaa ima iidi maqlo.
Cunuga da'duu jira cunuga?
3 sano jiraa.
Ha, okay, schemekan
Haddii saddex noqdo, laakiin wuxuu ii dhiganayay 6 bilood.
Ha, okay, schemekan waxaa waaye scheme loogu talagalay ilmaha jiraan 0 ilaa 2 jirka. Marka maadaama cunugaaga uu 3 jir uu yahay, waxa waaye wuu ka baxa. Laakiin sida anigaan intaan ka ogahay, sidaan u malaynayo, nurseryga always waxaa sameyn kartaa extra hours aa gadan kartaa adi ahaantaa. Mararka qaarkoodna haddii qofka uu qaato working tax credit, child mindera mataqaanaa aa kuusoo kaxeyn karo. Laakiin waxaa u baahan tahay inaa mataqaanaa adiga xaaladaada gooni adiga shaksiga ku ah inaad mataqaanaa iskuulka intaa u tagtid aa u sheegtid, aa dhahda problemkana qabaa, maxaan sameyn karaa? So iyaga waxay sameynayaan adiga advice extra ku siinayaan.
Waxaan filaya gabadhu inay ka waday in maalmaha iskuulka ay aado, xiliyada ay kasoo baxdo, xili ilmaha lasoo saarayo in ay isku mid yihiin oo isna waqti u helin inay kasoo saarto, inay maalmaha qaarkoodna soo qaado oo saacadahoodii inta maalmood iskuul ay aadaysay ku kabto. Sidaas inay u fikiraysa ayaan u malaynaya.
Laakiin problemka waxaanan aanan wax uga dhigi karin taas waxa waaye schemeka waxa waaye waa 2 jir ilaa 0 ilaa 2.
Maybe
Iyada marka cunugeeda already 3 sano uu jiraa, laakiin aniga intaan aan ka ogahay nurseryga badanaa waa qadan kartaa extra hours. Qofka hadduu working tax credit qaatane, wuxuu xaq u leeyahay child maxaa la dhahaa, maintenance, no, child credit in la siiyo. Marka waxa waaye haddii ay iyada iskuulka inta u tagto ay mataqaanaa personal circumstanceskeeda u sheegto, iyada Extra ha information siinayo.
Maybe inay caawiyaan. Okay, Daawadahaasi qadka telefoonka ku jiro ayaan jeclaan lahaa iminkana inaan waqti siiyo. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, may la socotaa?
Hallo, haa walaal.
Okay, adigoo raalliya, intaana barnaamijka aaduna guda gelin, waxaan jeclaan lahaa inaan kaa codsado in TV-ga gadaashaada ka shidan aad iska naaqusid si aan si toosa u wada hadalno.
Okay.
Haye, gudagal marka walaashay, adoo mahadsan.
Hallo.
Haa, sii gudagala marka. Waa ku maqlaa abaayo, mi maqlaysaa?
Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, calaykum asalaam. Gudagal barnaamijka walaal.
Walaal, Barnaamijkay aada lamaan soconin.
Haye.
Hore mar dhaweyd baan dhexda kasoo galay. Marka waxaan arkay in carruurta ka hadlaysaan iyo weliba 3 sano ka yar miya?
2da sano, 2 sano iyo ilaa iyo zero.
Okay, anigu waxaan haystaa inan yaroo 3 sano jirta imika. Dabeedna markii hore laba may maan waxaan geyn jiray play groupka, laakiin mayga qaban mar quriya. Play and staygaan geyn jiray. Dabeedna imika waa iskuuladana waan ka register garay, laakiin wait list bay geliyeen. September umaan kaa qabanayna bay igu yidhaahdeen. Children centerka waan geeyey xaafadeyda ku taalo, oo waxay igu yidhaahdeen waanu ku eegeynaa meel, laakiin weli ma hayo. Aniguna waxaan dhigtaa English classes, maan 3 maalmood dhigtaa.
Si fiican, si fiican baad
Marka waxaan waan aad baan waxaan ugu baahnaa ciddii haysa ma inaan u helo place meel laygu hayo. Marka idinku maxaad ka
Ma aqaano siday Roodo ay kuwa caawin karto, waayo Roodo barnaamijka ay maanta halkan ay u fadhida ee wasaaradda waxbarashada ay wakiilka ay kaga tahay.
Codkiina aada igu gaaban.
Mi maqlaysaa? TV-ga igala soco wixii intaa ka dambeeya. Waxaan jeclaan lahaa in I don't know sida ay Rooda ay ku caawin karto, maadaama barnaamijka ay Rooda maanta ay wakiilka ay kaga tahay wasaaradda waxbarashada ay usoo wakiilatay uu yahay ilmaha 2da sano iyo wixii ka yaraa. Marka
Waxaan u maleynayaa maadaama cunugeeda saddex jiro, 3 sano ay jirto, wuxuu xaq u leeyahay 15 saacadood kale oo nursery place ah oo iidana oo bilaash ah. Marka waa inay areada nurserygeeda ku taalo inay u tagtaa, ay weydiisaa, ay dhahdaa: "Cunugtaanaan hayaa, meeqa saaca isiin kartiin?" Laakiin always nurseryga naftirkeeda waxay rabtaa iskoolaadka mararka qaarkood waalidiintana ay iloobaan. Waqti waxaa jira gooni ah oo la dalbado. Marka waqtigaas haddaa dhaaftid, cunugii sanad dhanaa ka dhumaayo.
Marka always waxaa waa in iskoolaadka aa la socotaa, aa weydiisaa. Tan waxaan kusoo noqon karnaa oo ay kasii jawaabaysaa haddaad markaa dhehaysay waalidiinta cusub maxaad kula tali kartaa. Waalidnimada buug oo la socdo ma jiro. Marka waxaa laga rabaa adiga inaad isku diyaarisid, like anything else, inaa akhrisid cunugaaga developmental stageska laga rabo inuu maro. Taas waxay ku fududeynaysaa xitaa cunugaaga hadduu yahay cunug xanuuno qabo inaad ogaatid, because waxaa laga rabaa 6 bilood markuu jiro wax inuu sameeyo, 9 bilood markuu gaaro wax inuu sameeyo, sanadii bar inuu, inkastoo ilmaha aysan exactly the same aysan ahayn, haddana waxaa jiro cunug 5 jir ama 6 jir oo hadlaynin, clearly waa ogaan kartaa markaas inuu problem jiro. Marka waxaa fiican maamooyinka inay iyagana mataqaanaa ay xoogaa mas-uuliyad ay saaraan, not just maamo kaliya, waalidiinta dhan.
Waalidiinta oo dhan.
Inay mataqaanaa ilmihii stageyadii laga rabay, siduu u koritaankiisa siduu ahay, waxyaabihii laga rabay inay isbaraan si ay u ogaadaan cunugooda. And another thing oo muhiim ah waxa waaye, abaayasii u dhegeysay cunugeeda, haddaad gabadhiina soo wacday dhegeysay cunugeyga bonding mi la sameynaayo, waxaan rabaa anoo salaad dukana. Dad badan way ka walwalayaan cunugaaga maadaama dhul gaala deganahay, iskoola iska geynaysa, wax loo sheegayo ma ogid, sar weyn oo iska xiran aa iska dhex geynay, waa kasoo tegay, intaasoo saacad kadib aa kasoo qaadanay. Waxaan dhihi lahaa waalidiinta waa inaad iskoolka bilaash ugu shaqaysaa, iskax u qabso, because markaad iskax u qabsatid waxaa waaye waalidka maanta loo jeedo oo la ogyahay ilmihiisa inuu interest ku yahay waxbarashadiisa iyo waalid aanan la arkin oo markay cunugiisa maybe habeenka ama maalinta loo sheegayo reportka cunugiisa imaanayo isku mid ma aha. Marka waxaa macalimiintu waa dad anigii adiga camal ah. Qofki interest cunugiisa waxbarashadiisa ka qaato, asigana waxaa la siinaa respect gooni ah.
Waa run.
Xitaa mararka qaarkood waa waxaa volunteers ugu shaqeynaysa, waa la shaqaaleeyaa. Iskoolaad qaarkood waa inay Soomaalida, haddii qof Soomaali kale oo joogin camal, inay dhahaan, inay isku tagaan iyaga mataqaanaa ay team work sameeyaan, ay urur iyo wax iyo yar group inay sameystaan, ay u tagaan head teacherka, ay dhahaan waxaan u baahanahay qof Soomaali ah.
Qof iska bilaabo.
Bas qofka Soomaaliga walaalkaa waay. Cunugaaga haddii si xun loo fiirinayo iyo hadal xun haddii lagu dhahayo, haddii xun lagu sameynayo, u jeedaa. Marka waxaa always dadkan waxaa qof kaa duwan markay joogto waa is ilaaline, laakiin haddii mataqaanaa dadka dhan ay wada cadaan yihiin oo kale, ilmihii maybe in waxyaabo aanan ogeyn lagu sameeyo. So all I can say is get involved. Ilmihiina noloshiina part of the mataqaana guriga iyo iskoolka isku xira, taga bilaash uu shaqeeya, ilmihiina waxa bartaan, yeah.
Barnaamijka qeybihiisa ugu dambeeya, telefoonkaas ayaa ugu dambeeyo, kadibna wayna soo xiri doonaa. Alo, asalaamu calaykum. Alo, adaa ugu dambeeya walaalo, barnaamijka kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Gudagal barnaamijka walaalo, adoo raalli ah hadaadna maqlaysid. Halo, waan ka xumahay daawadahaasi oon ishaleeli weynay ee fursadda aan siiyey ugu dambeysay ee waqtigana saamixi waaye ee ka go-ay. Waa ka xumahay, waana ka raali gareynayaa. Daawadayaal, barnaamijkii maanta ay marti igu ahayd Roodo Xuseen oo wakiil kaga ah wasaaradda waxbarashada ee wadanka UK, maanta ayna kaga hadlaynay waxbarashada bilowga ah ee ilmaha da-dooda ay ka yartahay 2da sano ilaa iyo zeroga, ee idiin soo saaray Maxamed GB, dhanka farsamadana Faysal iyo weliba Maxamed Daacad ayaa inoo joogay. Anigoo Maryan Seylaca ayaana idinla socodsiinayay. Inta barnaamijkan barnaamij lamid ah mar kale hawada ku kulmi doonana, anigoo asxaabteyda isku duubanna waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.